Assalaamu calaykum walaalayaal, su-aashani waxay leedahay: waan towbad keenay, haddana dembigii aan ka towbad keenay ayaan dib ugu laabtay, haddana waan towbad keenay, haddana dib baan ugu laabtay, mar kasta oo aan ka towbad keeno haddana dib ayaan ugu laabanaya. Jawaabtu waxaanu leenahay waxa weeyaan, marka hore Ilaahay inamuu dhihin horta ma dembaabi kartaan. Wuxuuna dhahay waa suurtagal haddaad ibni aadam tiidin inaad dembowdaan, laakiin kullamaa ama mar kasta oo aad dembaabdid oo aad macsi ama qalad aad ku dhacdo, mid yar ama mid weyn, Ilaahay uu soo laabo subxaana wa tacaala oo u towbadkeen. Ilaahayna wuxuu dhahay: ina Allaha yuxibu tawaabiin, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa u towbad keena. Ruuxa dabcan Ilaahay u toobad keena ee towbadiisa farabadiya waa shaksi marka horeba qaladaad badan ama gafaf badan galay. Marka waa suurtagal dembigu uu kaa dhacaya, laakiin mar kastoo dembi aad gasho ha ka daalin hana ka quusanin Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa. Mar kasta u toobadkeen, hadday doonto 1 milyan oo jeer ha noqoto ee.